الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 49aad ee min suurati Al-Israa ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaalo, aidaa kunnaa, haddii aanu ahaano, cidaaman lafo iyo warufaatan burbur, miyaana lasoo saaraya? A innaa annaga lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay? Khalqan khalqi ma jadiidan ee cusub, khalqan ay makhluuqan xaalaan nahay kuwa la abuuray, khalqigaasoo jadiidan cusub. Qulna, Nabi Maxamedow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan, ow xadiidan bir ahaada, ow khalqan makhluuq ahaada, makhluuqaasoo mimaa kii ka mida yakburu weynaanaya fii suduurikum laabihiina. Fasayaquuluuna, gaala waxay dhihi doonaan, man waa kuma yuciidunaa na soo celinaya, yaa na soo celi kara? Saasay ku jawaabi doonaan. Qulna, Nabi Maxamedow, alladii allihii aidin soo celinaya, fadarakum idin abuuray, awala maratin markii ugu horeysay, idingo meel laydinka fiirsan, inta naf laydin gelshay oo laydin nooleeyey oo adduun joogteen aad laydin dilay, waa laydin soo bixiya. Alladii fadarakum awala mara. Fasayunqiduuna, way dhaqdhaqaajin doonaan, ilayka adiga xaggaaga, ru'uusahum madaxyaashooda, madaxay luli doonaan, ay dhaqdhaqaajin doonaan. Tahakum iyo maxaan ku ihahdaa, waxaasu inayna suurtagal ahayn ay u dhaqdhaqaajinayaan, la yaab ay tacajub. Fasayunqiduuna, way ruxi doonaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum madaxyaashooda, wayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, mataa goormaa huwa bacfigu ahaaday, goormaa laysoo saaraya? Shaqadoodu waaba la tagan yihiinba, marna dhaafi maayaan. Mar waliba su-aashaas ayay rasuulka weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna ma oga bacfiga goorta uu dhacayo, looma sheegin rasuulka, looma sheegin malagna, looma sheegin muqaraba, cid loo sheega ma jirto. Ilaahay cilmiga uu la gaarka yahay ayay ka mid tahay saacaddu goortay dhacayso. Wayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, mataa goormaa huwa bacfigu yahay? Qulna, Nabi Maxamedow, casaa mudan bacfigu an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow, waxaa dhici karaysa inuu dhow yahay. Ila qof waliba markay dhimato qiyaamadeedu waa qunta walema. Ma aha shardi maaha dadka dhan inay hal mar wada dhintaan. Maalintaad dhimato adiga qiyaamadaadu waa quntay, qiyaamadaadu waa quntay, waxa kaa horreeyna waa la kulantay, haddii wanaag ahaayeen iyo haddii shar ahaayeenba. Saas waa. Quldha, Nabi Maxamedow, casaa mudan bacfigu an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow, yowma maalin ou ahaado yadcuukum rabbi ou idiin yeerayo, oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan, bixamdihi xaalaad ku dheehan tihiin Ilaahay mahadintiisa, watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labistum inaadna nagaanina ilaa qaliilan wax yar maahana. Adduunyada intaad ku nooleedeen iyo maxaa qubuuraha waxaad ku nooleedeen haddii laysku daro waxaad moodaysaan wax yar. Kam labistum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fasal alcaadiina. Soo ma arkaysa, waatan soo marnay. Marka watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labistum maa labistum inaadna nagaanina ilaa qaliilan, wax yar maahan, wax yar maahana, fi dunya iyo qubuuraha wax yar inaad ku nagaateen ayaad moodaysaa. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qulna, Nabi Maxamedow, licibaadii addoomankayga waxaad ku tidhaahdaa war kelimad wanaagsan dhaha. Yaquuluu dhahaane, taasaa maqan marka. Waqul dheh licibaadii addoomankayga, soo ma arkaysid, quuluu allatii quuluu lkalimata allatii hiya axsanu, taasaa meesha ka maqan, waa maxduuf, tanaana laga fahma. Yaquuluu marka waxaa lagu jasmiyey dalabkaas, ficilkaas amarka ah ee maxduufka ah aa jasminaya, sidaas waa. Waqul dheh, Nabi Maxamedow, licibaadii addoomankayga ku dheh, sow ma arkaysid, kelimo wanaagsan dhaha. Yaquuluu dhahaane allatii kelimadii hiya iiduba, allatii tii hiya iiduba axsanu wanaag badan ayay leeyihiin. Cillo sababtay kelimadda wanaagsan uu leeyihiin fii maa baynahum waay. Mu'miniinta waxaa la rabaa kelimad oo jacayl iyo maxaa naxariis tusinaysa inay iskula warramaan, oo waxyaabaha xunxunka oo nacladda iyo wasaqda iyo kalaamka xun oo naceebka abuuri kara inay iskula warraminaa la rabaa. Taasaana la amraa. Bal u fiirso, waqul dheh licibaadii addoomankayga oo mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa quuluu alkalimata allatii hiya axsanu, yaquuluu dhahaane allatii tii hiya iiduba axsanu wanaag badan.
Saas waa wajaadilhum bilatii hiya axsan. Soo ma arkaysa? Ciladuna waxay tahay ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa durayaa baynahum dhexdooda, waa shuqaynayaa baynahum dhexdooda isku shuqaynaya. Halkii kelima markaa war soo kuu dhihi kariyaa, war wax kuula hadlaad maana maqlin, war waxaas bal u fiirso. Shaydaanku saasuu kuu wadaa ilaa uu kaa gaarsiiyo qofkaas inaad maxaan ku rahdaa ficiltantaan. Ina shaydaana nasqiga asalkiisa waxaa waaye adacnu, waa durid nasciga la yidhaha. Soo ma arkaysa? Marka nasqigu saas waa asalkiisa. Ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa shuqaynayaa baynahum dhexdooda. Ina shaydaana shaydaanku wuxuu noo yahay ma qaraabaan nahay, dhegeysa bal. Ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow oo u ahaaday mubiinan cad, cadaawadiisu ay cad tahay. Sujuud markay ka bilaabatana waa wada ognahay. War Nebi Aadam u sujuud iyo u sujuudi ma anaa ka wanaagsan iyo saas dee tahay iga bax. Ilaahay dad nin lasoo dagaalay ee lasoo ballamay ee yidhi maxaan ku dad anaa keensanaya naarta ila galee haydilin uu yow ka keensanaa dadka. Aadamkii maxaan ku rahdaa uu diiday sujuudiisa sababta naarta ku gelaa sooma caruurtiisaan ka shaqaysanaya, caruurtiisa Aadam ayaan ka shaqaysanaya. Sidaas waa marka cadaawo aa naga dhexaysa waa ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa. War shaydaan cadow uu yahay, cadow ka samaysta, hala saaxibina, hala saaxibina waa sidaas waa. Marka aayaddu waxay noqonaya in lagu fasiro mu'miniin kaliya. Saasaan hadda dariiqaasaan marna anaga. Waqulna Nabi Maxamedow licibaadii addoomankayga war wanaagsan dhaha ku dheh, yaquuluu dhahaane allatii tii hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Cilladu waa la cileeyey. Cilladu waxay tahay wanaagga waxaa noogala dalbaayo. Ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa durayaa baynahum dhexdooda durayaa, huu isku shuqaynaya. Ina shaydaana shaydaanka kaana shaydaanka lilinsaani insaanka caduwan uu u ahaaday mubiinan cadaawadiisu ay caddahay. Qaala tacaala Allah wuxuu yidhi rabbukum rabbigiin ayaa aclamu u aqoon badan bikum idinka. In yasha Allah hadduu doono yarxamkum waa idin naxariisanaya, aw in yasha hadduu doono yucadibkum waa idin cadaabaya. Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala qofka fiican ee maxaan ku wanaag qalbigeedu ku jiriyo ee iimaanka qaadanaysa ee dariiqa wanaagsan ku maxaan ku rahda ku soconayso iyo midka dariiqa xun maraya ee shaydaanka raacaya, Allah u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilmigiisu waa azaliya, waa qadiime, Ilaahay waa yaqaanaa. Marka ma aha qofku markii gaaloodu kabacdi inuu aqoonsanaye, waa og yahay addoomankiisa, waa yaqaanaa. Saas waa rabbukum rabbigiin ayaa aclamu oo aqoon badan bikum idinka. In yasha Allah hadduu doono yarxamkum waa idin naxariisanaya, mashii'ada Ilaah ku jirtaan, oo in yasha hadduu Alla doono yucadibkum waa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka Alla kuma dirin Nabi Maxamedow calayhim gaalada wakiilan, midka wakiilahoo inay iimaanka qaataan uga wakiila maya maahi. Tabliiqa adigu tahay inaad wax gaarsiisa kaliya aa ku saaran. Rasuulka laguma kalifin inay rumeeyaan dadka dhan, ma lagu kalifin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taasna mashaakil ay ba ahaan lahayd. Ilaahay markuu wuxuu leeyahay kuma aanan dirin maxaan ku calayhim wakiilan, kuma dirin. Wa rabbuka rabbiga ayaa aclamu aqoon badan biman uu aqoon badan fi samaawaati cirayaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka. Walaqad waxaa dhab ah fadalnaa inaanu fadilnay bacda nabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin aan ka fadilnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Nebi Daawuud zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaah ayaanu siinay oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka tanna waxay keenaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sayid alawaliina waalaakhiriin, waa Ilaahay yaa fadila subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yacni Nebi Daa'uud sidii Zabuur loo siiyey Nebiyullaahi maxaan ku Maxamed in la fadilo war baciid miya? Baciid ma ahan, taas baciid ma aha. Marka tan waxay ku tusinaya nabiyaasha qaarkood siduu Ilaahay naskan ku caddaynayo in Ilaahay qaarkood qaarka kale ka fadilay oo dheeraad kale siiyey. Rususha nabiyaasha, yacni nabiyaasha uu Ilaahay fadilay, haddana rususha uu kasii fadilay, rusushiina waa sii kala fadilay. Ululcazmi soo shan Ilahay kama doona subxaana wa tacaala. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, waa Nuuxan, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxamada sala Allahu alayh wasalam. Kuwaasuu sii kala fadilay. Markaasuu Ibraahim iyo Muxamed markuu Ilaahay sii doortay ayuu haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sii fadilay subxaana wa tacaala. Markaasuu sayid albashar Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa sayid ulbashar nabigeena calayhi salaatu wasalaam, basharka dhammaantiis ayuu madax u yahay. Asaana noo sheegay ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Taas waa nabigu faani maaye, nicmada Ilaahay uu dadka ugu sheekeeyaa sooma.
Nabigu ma faanayo, tafaakhurka maaha, waa waxyi loo waxyooday. Ana sayidu waladi aadama walaa fakra, faanna ma ahnu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waxaa kale ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiyaasha ha kala fadilina, hanayga fadilina, maxaan ku raha, ambiyada kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku yidhi. Taasi maxay tahay marka? Taasi waa cadaawa. Midda cadaawada ahoo yani tacasubka iyo maxaan ku uu ku jiriyo, taas lama ogola, taasaan la ogolayn inaan la yidhaa war nabigeena ay nasaara tiraahdoon Ciisa ka fiican ambiyaasha dhan, Ciisa u fiican, oo yahuudi tiraa Muusa u fiican, oo ummadda Nabi Maxamed ay tiraa nabigeena u fiican, oo laysku taas mushaajaradu dhacdo, taas lama ogola. Laakiin tafdiilka oo maxaan ku rahaa fadliga daliilka iyo adilada iyo cilmiga ku dhisan, taas ee daba la ogolyahay ummadda Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala, waa midaas. Wa rabbuka rabbiga ayaa aclamu aqoon badan biman qof fi samaawaati cereryaalka dhexdooda ahaad iyo walardi dhulka. Walaqad waxaa dhab ah fadalnaa inaanu fadilnay bacda nabiyiina nabiyaasha qaarkood calaa bacdin ka fadilnay. Waatiinaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran aan siinay. Qulna nabi Maxamedow udcuu u yeerta aladiina oo barya tuuga aladiina kuwii zacamtum a ku andacooteen min duunihi alla ka soko xaalay ahaadeen inay aaliha idin yihiin a ku andacooteen. Falaa yamlikuuna hanan maayaan, milkin maayaan kashfa durri dhib fayditaankiisa cankum xaggiina laga faydo, dhib idinka faydi ma karaan. Walaa taxwiilan wareejina hanan maayaan, inay idinka wareejiyaanna ma hananayaan. Soo ma arkaysid? Ulaa'ika kuwaas oo alla yidhi aladiina kuwaas yadcuuna aad baryaysaan yabtaquuna waxay raadinayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina, soo ma arkaysid, kuwaas yadcuuna aad baryaysaan, ulaa'ika kuwaas aladiina waa khabarna waa ka dhigi kartaa ogow. Yadcuuna aad baryaysaan yabtaquuna waxay raadinayaan, soo ma arkaysid, ilaa rabbihim alwasiila. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna aad baryaysaan yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata dhowaansho, ayuhum midkood aqrabu u dhowaansho badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkiisa kaana wuxuu ahaaday maxduura mid laga digtoonaado laga cabsado ayuu ahaaday. Waqaaluu kunuu waqaaluu aidaa kunaa cidaaman, aslu lkalaami aslu jumla wuxuu ahaa waqaaluu waxay yidhaahdeen ainaa lamabcuuhuuna aidaa kunaa cidaama warufaatan, aslu jumla saasuu ahaa. Marka waqaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa cidaaman warufaatan, haddii aanu ahaano lafo iyo maxaanku rufaatan burbur oo cara noqday, lafihii carray isku bedelayaan, rufaaday noqonayaan. Markaas ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, ma anagu dad cusub anagoo aana lasoo saaraya, saasay ku leeyihiin. Marka in lagu cadfo id yaquulu aalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura waqaaluu aidaa kunaa cidaama warufaatan, ay ka dhalato id yastamicuuna ilayka waid hum najwa, shawrka ay showreen iyo faqay ay faqeen. Id yaquulu aalimuuna in tattabicuuna rajula masxuuran iyo waxaa kaloo ka dhashay waqaaluu aidaa kunaa cidaama, saasaa ka dhashay. Ila qur-aankay dhegeysanayaan sooma, rasuulku akhrina calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah in la soo saaray qur-aanku akhrina nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaas waa. Marka xagga id yaquulu daalimuuna waxaa kaloo la gey karaa qul low kaana macahu aalihatu kamaa yaquuluuna idan labtaqow, xaggana waa lagu cadfi karaa, tanaase kaga dhow tan gey, taasuu ka dhashay faqoodii iyo koodkoodii uu ka dhashay iyo showrkii markay showreen wararkay dhaheen ay ku showreen ay ka mid ahayd. Waqaaluu ilaahi wuxuu yidhi subxaana waqaaluu gaalo waxay yidhaahdeen mana la soo saaraya aidaa kunnaa haddii aanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur oo maxaan ku carrada ka mid noqday, a inaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya miyaan nahay khalqan xaalaan nahay kuwa la abuuray jadiidan khalqigaasoo jadiidan cusub. Ilaahay marka nabigeena wuxuu ku yidhi waxaad u jawaab nimankan, waxaana ku tidhahdaa quldha nabi Maxamedow kuunuu ahaada xijaaratan dhagax, xijaarada aad u adeeg badan soo maan, aw xadiidan bir noqda, aw khalqan khalqi noqda, khalqigaasoo makhluuq noqda, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiina, wax allaale wixii laabihiina ku weyn, war hataa geerida soo laabtiina kuma weyna naqda, hataa rabtiin geerida, hataa mawdka hataa rabtiin naqda. Lacalla haddii aad dhagax idinka abuuri lahay marka hore ama bir idinka abuuri lahay, soo salbo adeeg ma ah, hadda candhuufaan idinka abuuray, biyaan idinka abuuray, laakiin haddaan idinka abuuri lahay dhagxaan iyo bir ee aad maxaan ku radaa noloshaan aad joogi laheedeen waa dhimo laheedeen, waan idin soo saari lahaa. Saasay ka dhiganta, saasay ka dhiganta. Qul nabi Maxamedu kunuu ahaada xijaaratan dhagax Soo ma arkaysa dhagxaan ahaada, ow xadiidan bir, ow khalqan makhluuq ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ka mida yakburu weyn fii suduurikum laabihiina. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaa. Maxay u leeyihin saas? Ma taqaan? Su'aal fiican ma ahna, ogow. Waa qariib ay la tahay, yani mustaxiil, alfa alfa mustaxiil inaan la soo celi haynin oon la soo celi karin, saasay u hadlayaan. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man waa kuma yuciidunaa na soo celinaya. Qulna nabi Maxamedow, Allah hataa lama ogola in la yidhaha. Saasuu Ilahay ula hadlaya badanaa qur-aanka caadadiisu saas waa alladii alale alladii mufhama laga dhigaa. Alladii allihi ayaa idin soo celinayo, fadarakum idin abuuray awala maratin, marka hore. Fasayaquuluuna fasayunqiduuna dhe, fasayunqiduuna way dhaqdhaqaajin doonaan. Fasayataxarakuuna wa fasayunqiduuna way dhaqdhaqaajin doonaan oo madaxay ruxi doonaan ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxaashooday ku ruxayaan. Maxay u ruxayaan? Wallahi ina waxaasu suurtagal ahayn, saas waad ma ogola, waa la yaab iyo tacajub iyo wax mustaxiila, saasay u ruxayaan. Ma ahan alla warkaasu sax waay, ma ah, ma ah. Fasayunqiduuna way ruxi doonaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxaashooda ay dhaqdhaqaajin doonaan. Wayaquuluuna markaasi waa daba dhigayaan, wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goormaa huwa bacdigu ahaaday, goormaa laysoo saaray noo sheege. Waan Maxamedo, meeqa awowayaasheena ka awowayaasheena awen maa lasoo baxsho? Waxaas aniga noo sheegaysa, waxaasoo noo sheega waa mustaciil baciid, waay waa baciidsanaya. Qulna nabi Maxamedow, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa u laqinaa marka jawaabta. Qulna nabi Maxamedow, casaa bacdigu mudan an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow aw alla leeyahy subxana, saas ku dheh. Yowma maalin marka waxay ku tusinaya qul, bal u fiirso kalaamkan waa warkii Ilaahay. Hadduu nabigu min cindi nafsihi ka warrami lahay, qofku markay iska warramayso ma waxay leedahay qul dheh, ma adigu is leedahay? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inuu yahay oo rasuulku kalaamkiisa min cindi nafsihi uusan ahayn waa ku tusine waxa qur-aanka qul ku jira. Yowma maalin inuu ahaado mid dhow yadcuukum alla uu idiin yeerayo, fatastajiibuuna waa ajiibaysaan bixamdihi. Gaal iyo muslim markii la soo baxo qubuuraha laga soo baxo oo alla u yeeray dadka, alla waa wacaya hal yeerid weliba waa hal marow Ilaahay u yeeraya soo baxa. Markuu alla yidhaa waa la soo wada baxaya, hal qof ee qabriga ku dabamari kartana ma jirto, qubuuraha ku dabamari karta. Nimankii rufaad iyo cidaam lafahii naqday waa soo baxaya. Markay soo baxaana igoo qirsan rabbi khaaliq khaaliq inuu yahay oo ilaahoodii yahay ay soo baxaya oo ku tas Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacala. Bal u fiirso, waa cajiib. Yowma maalin ayuu ahaanayaa yadcuukum rabbi uu idiin yeerayo, fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi. Laakiin gaalada anfici maa soo maha xamdigaas, waa goormaa? Waa aakhiraa la joogaa, waxba u tari maayo. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labistum inaadna nagaanina ilaa qaliilan wax yar maahan. Qubuuraha intaad ku jirteen iyo adduunkii dhammaay ee aad aakhiradiina ku seegteen gaalooy iyo maxaan ku irahdaa aad uga tagteen, waxaad moodaysaan wax yar maahan, yom amba yom qaarkiisa nus inaad adduunka ku joogteen ee qubuurihii markii laysku daro saasaad malihiisina waa la leeyahy subxana wa tacaala. Watadunuuna waxaad malaynaysaan ay wataxsabuun waxaad moodaysaan in labidtum ma labidtum inaadna nagaanina ilaa qaliilan wax yar maahan. Waqulna nabi Maxamedow licibaadii addoomankayga yaquul waxaa tirana kelimo wanaagsan dhaha, yaquulu latii yaquuluu dhahaane allatii tii hiya axsanu wanaag badan. Mashaakilka jira waad aragteen maanta in lays caayo oo maxaan ku qofku waalidkiisa uu caayo oo hooyadaa uu caayo oo aabbaha uu caayo, yacni maxaa keena? War fiican maa warkaas? War ma laysku jeclaaha warkaas? Maa laysku jeclaada? Maya. Oraahda wanaagsan iyo kalaamka wanaagsan ku hadla addoomankiisaas ku dheh. Allah saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Ciladuna waxay tahay waxyaabaha xunxunka marka lagu hadlo mushaajara iyo diriir iyo naceeb a ka dhalanayo. Ciladu waa tanaa: ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa shuqaynaya baynahum dhexdooda addoomanka mu'miniinta ayuu isku shuqaynaya. Ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan mid cadow u ah, cadowgaas mubiinan cadaawadiisuna cadda, cadaawadiisuna cadda, caduwan u ahaaday, mubiinan u ahaaday. Rabbukum rabbigiin ayaa aclamu u aqoon badan bikum idinka idinku aqoon badan, ka fiican iyo ka xun Allah yaqaana subxaanahu wa tacaala. In yasha Allah hadduu doono yarxamkum weydiin naxariisaha kii fiicnaay waay, ow in yasha hadduu doono yucadibkum alla weydin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka ma dirin nabi Maxamedow calayhim gaalada dushooda wakiilan mid ka wakiila kuma aanan dirin ee tabliiqan kugu gaarsiin aan kugu dirnay inaad wax gaarsiisee inaad ku qasabto ee diinkaas maxaan ku ay qaataan wakiil kamaahi.
Wa rabbuka rabbiga ayaa aclamu aqoon badan biman uu aqoon badan fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka. Walaqad waxaa dhab ah, ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqe fadalnaa waanu kala fadilnay bacda nabiyiina nabiyaalka qaarkood calaa bacdin aan ka fadilnay. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nabi Daawuud zabuuran aan siinay. Nabiguna markuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi Aadama, markuu yidhi waxaan ku naqda ma taqaanin oo nabigu uu raacshay calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay dadkii hore iyo dadkii dambe markuu iskugu keeno hal meel oo cad saaxa, markuu iskugu keeno dadku waxay ka bilaabeen Aadam. Aadamna wuxuu leeyahay aniga maxaan ku radaa war Ilaahan caasiyey, xadiidkii shafaacada ba dheeray. Akhiiran qof hadli karta rususha walaa Ibraahim walaa Muusa walaa Ciisa ma jirtee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlay. So marka ummatii ummatii saasuunu ku hadla. Marka nabigu waa sayid alawaliin, Ilaahay yaa fadila subxaanahu wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow udcuu u yeerta aladiina kuwii tuuga zacamtum aad ku andacooteen min duunihi alla ka suko xaalay ahaadeen aalihaan leenahay oo Ilaahay ka sokay sooma dhihina. Falaa yamlikuuna ma milkinayaan kuwaas aalihadaas Ilaahay sukadiisa aad baryaysaan kashfa durri dhibka ka fayditaankiisa ma milkinayaan cankum xaggiina idinka faydaan walaa taxwiilan wareejinna ma milkinayaan ma hananayaan. Soo ma arkaysid ma awoodaan, waaba ducafe. Ilahay markaasu wuxuu leeyahay gaaladu waxay caabudeen, mushrikiintu waataan soo marnay, waxay caabudeen malaa'igta, yahuuduna waxay caabudeen maxaan ku rahay Cusayr oo weli maxaan ku weli saalixa maxaan ku rahay addoon saalixa ah. Nasaaraduna waxay caabudeen Ciisa ay caabudeen soo ma kuwaasoo marka xay yihiin war malaa'igtu soo Ilaahay u dhawaamayso oo Ilaahay ma caabudaan. Haa, Ciisana Ilaahay u caabuda subxaanahu wa tacaala. Haye, Cusayrna hadda saalix asuguna waa Ilaahay u caabudaa soo ma. Kuwaas dhegeysa bal, kuwaasay sii baryayaan. Ilahay markuu wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna aad barya, aladiina kuwaasoo yadcuuna aad baryaysaan yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata dhowaansho ay ka dalbayaan, ayuhum kooda aqrabu u dhowaansho badan. Wax alaale wax amaasha midba midda kale ka daran oo ugu dhow Ilaahay u dhoweynayso ayay Ilaahay ka dalbayaan subxaanahu wa tacaala. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabah way ka baqayaan. Marka qof Ilaahay cadaabkiisa ka baqaysa naxariistiisa rajaynayso saad u leedahay waa Ilaahay oo addoon Ilaahay ah oo isaguba addoon ah, saad Ilaahay ugu dhigay adigu war xaa kugu dhacay, xaa kugu dhacay? Ilaahay uu addoonku u yahay maad caabudid, kaasaa cibaadada iska leh, kan shaqa ku mala, kan shaqa ku mala. Ina cadaabahu, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkiisa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado ayuu ahaadoo laga baqo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.